Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan si kooban uga hadlaynaa sidee ayuu ku faafaa cudurka coronavirus COVID-19 iyo qaabkee ayaa looga hortagaa xanuunkan ama cudurkan coronavirus COVID-19. Waa wacyigelin kooban oo bulshadeena aan la wadaagayno si ay uga faa'iidaystaan ugana hortagaan insha Allah. Waxaan sheegi doonaa shan qaab oo looga hortago insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabtan la wadaag si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeenna haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceen insha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ayuu ku faafa cudurka coronavirus COVID-19 iyo qaabka ugu fiican ee looga hortago, oo haddii aad samayso insha Allah aa ka badqabay xanuunkan hadduu Alla idmo. Balse marka hore xanuunkan sidee ayuu ku gudbaa ayaan ku horumareynaa insha Allah. Xanuunkan waxa uu gudbaa sida la ogyahay ilaa saddex qaab. Kow waxa waaye in qofka qabay xanuunka coronavirus uu kugu qunfaco ama kugu hindhiso asaga uu kugu jiro wax ka yar 1 mitir, micnaha asagoo aada kugu dhow, sida macnaha mataqaana sawirka hortiina ka muuqato, inuu kugu qunfaco ama kugu hindhiso. Laba waxa waaye uu xanuun kugu gudbo inaad salaanto qof qaba xanuunkii gacantiisa oo jeermiskii leh, kadibna aad gacantii ku taabato afka ama sanka ama indhaha, saddexdaas midkood aa ku taabato, ayadana xanuunka waa ku qaadi kartaa sidaas. Saddex, waxaa ku qaadi kartaa xanuunka inaad taabato meel qof jeermiskii qabay taabtay oo jeermiskii leh, macnaha dirbi iyo wax lamida mataqaana, ama alaab oo qofkii taabto, albaab oo gacantiisa oo ku fura gacanta inaadna taabato, adi meel qofkii oo taabtay gacantiisa oo jeermis leh haddaa aadna taabato, kadib gacantii adoo nadiifinin ku taabato afkaada, sankaada ama indhahaada, ayadana waa qaadee. Marka saddexdaas qaab ayaa xanuunkan ku qaadi kartaa ama ku gudbi karaa. Intaas waxa waaye qaababka saddexda qaab ugu gudba. Hadda waxaan galaynaa sidee looga hortagaa xanuunkan. Waxaa uga hortagi kartaa haddii aad samayso shantan qodob ee soo socota. Kow, ka fogow dadka wax ka badan 1 mitir. Okay, sida hortiina ka muuqata. Marka haddii magaalada aad joogto xanuunkan soo gaaro, fadlan ka fogow dadka wax ka badan 1 mitir, sida sawirka hortiina ka muuqato. Sababtu waxay tahay xanuunkan yacni haddii qofka 1 mitir wax ka yar aa u jirto, wuu kuusoo gudbin karaa hadduu qunfac ama kugu hindhiso. Laakiin haddii 1 mitir iyo wax ka badan aa ka fogaato, yacni hadduu qunfac xitaa hoo hindhiso, kuma soo gaaraya jeermiska, sidaasna kuma qaadaysid. Laba waxa waaye salaanta jooji, oo sida hortiina ka muuqato dadka ha u salaamin. Okay, oo sida hortiina ka muuqata u salaanto, oo qofkii jeermiska gacantiisa le ku salaanto sida hortiina ka muuqato, kadibna mataqaanaa gacantii indhaha, sanka ama afka ku taabato, sidaas jeermiska waa ku qaadee. Marka salaanta sidaan ah mataqaanaa jooji. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaanaa xanuunka uu qofku kugu soo gudbin karo oo jeermis kugu soo gudbin kara. Saddex waxa waaye gacmahaada ku dhaq saabuun ama wax walba oo jeermiska dili kara saacad walbo, ama markaa shakiso ama markaa gacmahaada meel ku taabato, ama dhowr mar maalintii inaad dhaqdo, sidaas ayaa fiican. Afar waxa waaye ka fogow meelaha bulshada iskugu yimaadaan, sida suuqaqa, maqaayadaha, aroosyada, xafladaha iyo wixii lamidka. Meelaha bulshada ay ku kulmaan aada ugu fogow. Shan waxa waaye ka ilaali gacmahaada inaad ku taabato sanka ama afka ama indhaha, sababta waxaa laga yaabaa ayaguu jeermiskii le mataqaana inaad sidaas ugu taabato mataqaana indhahaada ama sanka ama afka, sidaasna mataqaana xanuunka aad ku taabato. Marka shantaas qaab haddii aad samayso waa ka badbaadaya xanuunkan insha Allah. Marka shantaas shay mataqaanaa ayaa idinkula dardaarmayaa. Cashirkeena maantaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.